Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya u soo gabagabeeyey diiwaangelinta hantida maguurtada oo muddo 2 bilooda ka socotay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana gunaanadkani ka qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada iyo shaqaale weynihii ka shaqaynayay diiwaangelinta hantida maguurtada. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Joognaa soo xidhista wejigii koowaad ee diiwaangelinta guryaha iyo dhulka bannaan ee ka socday magaalada Gabiley, oo phase-kii koowaad aan maanta soo xidhayno. Waxaa alxamdulilah noo ah inaanu soo gebagabeynay dhammaan tirakoobkii magaalada Gabiley.
Waxaanu soo gebagabeynay barnaamijkii diiwaangelinta hantida maguurtada oo ka socday muddo ku dhow 3 bilood. Waxaanu soo gebagabeynay markaa phase-kii koobaad oo ahaa markaa ururinta xogahaasi. Waxaa dambe oonu la geli doonaana waxa weeyaan tii labaadee markaa iyaduna in lagu nabo markaa plate nambarada.
Hase yeeshee degmada Gabiley waxay noqotay tusaale aad iyo aad u fiican. Wixii aan ugu talagalnay sanadka waxay ku dhammaystireen muddo yar ka kooban oo 2 bilood gudahooda.
Maanta runtii waxaa halkan kusoo afbeermaya phase-kii koowaad ee ahaa diiwaangelinta hantida maguurtada ee degmada Gabiley. Taasi maanta runtii waxay noqotay inaynu noqonno degmadii hogaaminaysay in la diiwaangeliyo degmooyinka dalka oo dhan.
Tiradooda guud ee lasoo tirkoobay 8700 buu noqday guud ahaan. Weeye aad iyo aad degmadu u baahneyd, waxa weeye ku xidhneyd dakhliga degmada ku xidhneyd.
Waxaanu u taagannahay soo gabagabinta phase-kii koowaad diiwaangelinta hantida maguurtada ee degmada Gabiley.
Muddo kooban inagaga soo dhammaato hawshii diiwaangelinta guryaha phase-keedii koowaad, taasi oo maanta guri wal iyo shago waloo bannaan oo Gabiley ku taalla la diiwaangeliyey, ana leedahay abtirsiin, lana la xisaabtami doono qof wal oo hantidaasi leh.
Runtii maanta farxad weyn ay noo tahay in barnaamijkii shalay la bilaabayey ee diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee guryaha iyo wax weeyaan dhulka bannaan inay maanta phase-kii koowaad soo gabagaboobo. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya marka hore shaqaale weynaha dowladda hoose oo xil weyn iska saaray hawshaas inay qabsoonto.
2 bilood buu inoogu soo dhammaaday mashruuca baaxaddaa lahaa. Waa magaaladii ugu horreysay ee Somaliland si rasmiya loo diiwaan geliyo hantida maguurtada ah ama property registrationka. Waxaan ugu talagalnay runtii inaannu si cilmiyeysan u dhigno maamulka magaalada, gaar ahaan dhulka iyo guryaha dhisan.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.